Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryaasuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaaba hal iyo laba ka dhihi doona aan ku faaqidi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphone. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Arsenal iyo weliba inay soo qaadan doonto weeraryahan weyn, xidigaha loo sharaxayo kadib xalaytoole hadalkii isagu jeediyey Arteta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxaa leeyahay sidee bay noqon doontaa markaasi kulamada ay ciyaari doonto, gaar ahaan Super Koobaha, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa markaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownee nadiga kubadda cagta Bologna iyo Genoa waxaa la tilmaamaya gool iyo gool inay wada galeen. FA Cupka ayaa sidoo kale jiray oo kulanka wuxuu ka tirsanaa Serie A-da. Kulanka Serie A-du ma sahlano, isla markaana waa cajiib. Nadiga kubadda cagta ee Genoa waxaa leeyahay gool iyo gool baa markaa Bologna wada galeen. Waa Bologna iyo Genoa, nadiga Bologna horta waaba kacsan tahayba. Marka FA Cupka wareegii saddexaad baa la ciyaaray, laba naadi oo Premier League baa laysu dhiibay, waana Brentford iyo Wolves. Brentford ayaa markaasi ku garba markaa dhacday nadiga kubadda cagta Wolves kadib markii Wolves loo bilaabayba oo casaan toosa la siiyey waqti hore. Gool baa Maupay u dhaliyey, laakiin Doyle ayaa ka dhaliyey, Pedro Neto ayaana caawiyey si natiijada u noqoto gool iyo gool. Marka kala baxuu yeelan doonaa. Fulhamna wareegga xiga bay u gudbaysaa, gool iyo waxba Rotherham United bay kaga adkaanayaan. Ima Spurs Tottenham. Spurs xalay toole cid waa fakatay. Burnley waxaa waaye waa Burnley sanadkan odaygii Kompany ahaa waxaa waa aan islahayn wax badan buu sameynaya, inuu la noqon doono baan ka baqayaa. Waa soo saaray, laakiin naadigu inuu heerka labaad ula noqon doono waan u badan tahayba, sababtoo ah marxalad la badbaadin karo hadda isaga laga badbaadin lahayo hala kala badbaadiyo. Waxaa jirta, ma og tahay, canuga markii hooyada uu u dhalan waayo waxaa la yidhaahdaa hala kala badbaadiyo, ma aragtay, hala qalo. Marka hala kala badbaadiyo Burnley iyo ninkii ahaa Kompany hala bedelo, waa la sameyn waayo. Xalay tolna Pedro Porro gool uu ka dhaliyay ayay Tottenham ku gudbaysaa. Malaha sanad kale koob bay sugaysaa, markaasi waan arki doonaa. Marka Tottenham sanad kale iyo weliba markaasi koob la-aan bay ka badbaadaysaa, weli rajadeedu waa taagnaanaysaa kuwan, laakiin san indha koob qaaday uma ekee. Arsenal oo laba horyaal qaaday ayaa laga yaabaa kadib inay qaadaan kuwa horyaal. Waxa waaye rajadoodu ma soo dhowo. Xiriirka kubadda cagta waddanka Brazil dhibaatooyin iyo fowdo baa markaa waqtiyadii ugu dambeeyey ragaadisay, kadib markii hadda xilka markaa laga qaaday tababarihii markaasi kumeelgaarka kooxda uu jooga. Xiriirka kubadda cagta ee waddanka Brazil waxay xilka ka qaadeen ninkii ahaa Denis, kadib markii maalin maxkamadda federaalka sare ee waddankaasi ay dib ugu soo celisay jegadiisii. Hadda waxaa leeyahay ugu dambeyn shaqabaa markaasi ninkan laga qabsaday oo xiriirku buuq fara badan baa taagnaa. Guddoomiyaha xiriirku kan waa isku dheganaayeen, fadeexa baa lagu eedeynayay, wax badan baa lasoo dusinayay, warbaahinta laisku marsiinayay xogo badan. Marka dhinacyadu dhanba maaragtay waa is eedeynayeen oo qadiyaddu maxkamadda sare xiriirka aad baa isu hayeen. Marka ugu dambeyn waa lagu kala baxay sheekadaasi. Markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, su-aal baan kuu sheegi doona ama ku weydiinaya. Fiiri, saddex xidig baa Arsenal xilyareedka matali doona 2024-ka. Arteta ayaa ka farxiyey markaa taageerayaashiisa kadib markii uu iclaamiyey Arsenal inay diyaar u tahay suuq inay gasho, weliba ay keeni doonto wax lagu farxo. Haddaba saddexda xidig waxay kala noqon doon, waxay kala yihiin Dominic Solanke, xidiga Victor Osimhen iyo weliba xidiga Ivan Toney. Saddexdan waa xidigood diradda u saaran Arsenal. Yay soo qaadan doontaa? Commentiga hoose tag, ku soo qoro, ku dhe xidiga iyo xidiga iyo ka ayay soo qaadan doontaan adigu. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey ayay kuwaasi ahaayeen. Arsenal ma Solanke, ma xidiga kale balaayada ah Ivan Toney ama Victor? Victor waa tegey.
Siyaabo kala duwan baa loo fasirtay hadalkii isagu jeediyey xidiga Kylian Mbappe uu kaga hadlayey xidiga Lionel Messi. ESPN buu waraysi siiyey, markaasuu yidhi Messi wuxuu mudan yahay in la ixtiraamo, Faransiisku ixtiraamkii uu isagu mudnaa kama helin. Warku sooma cadda. Haa, xaalku markuu ku xumaaday wuxuu iska soo jaray, war waad ogeyd adigu, kaale odagan salaan marxabay soo dhowey, waddankaagii joogaa, gurigaagii joogaa baa laga weysnaa. Markaas wuu gafuurka taagayaa sida maaragtay lo roob ku daca camal u soconaya. Markuu soconaya war waxaa la yidhi caqli ku dara cunugiow, haa meelaha gafuurkaa taagina. Hadda wuxuu ogaaday baa la yidhi qiimaha Lionel Messi magic inuu yahay kan mid tagay ayuu ogaaday baa la yidhi. Sidaas daraaddeed waxa uu dareemay in meeshan xaalkeedu uusan sahlanayn. Marka waa arki doonaayo warkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa xidigo ah markaasi mustaqbal weliba ogsoonow sanadka cusub 2024-ka wacdare bay sameyn karaan. Beri waa lix xidigo oo ama lix xidig oo 23 jira ah ama xiliyaareedka 2000 marka 24-ka wacdareyn karayo. Xidigos oo aada u yaro markaasi. Xidiga Michael Olise mustaqbal 22 jir markaasi waa 21. Waxaa jira Palmer, sidoo kale ninka kale cajiibka ee Chilwell 20 jir markaa, Rasmus Højlund waa markaasi 20 jir. Wuxuu dhammaantood way wacdareyn karaan. Sidoo kale Harvey Elliott xiddig kale oo cajiibo, Kobbie Mainoo, ya Jobe Bellingham isaguna waa laga yaabanya baryahan. Ku darso xidigo kale soo bixi karaysa markaana cajiiba. Marka waxay noqon doonaan kuwa tegay markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa u dagaalamaysa wiilka lagu magacaabo Onana, Amadou Onana. Amadou Onana, Onana bay rabaan markaas. Onanihii Man United maahayaa, kan waa lacib qadhexe, waa lacib, laakiin kubad hadduu haysto ninkan waxa waaye haddii macalin yaroo horumarinaya uu helo kubaddiisana wax yar isbedesho, ayayayayayay. Waxaan qabaa kan inuu markaa wacdarayn doono haddii chance yar isagu helo. Markaa kani haddii uu chance yar helo waa wacdarayn doonaa. Waa Amadou Onana. Arsenal marka waxay xiiseynaysaa, waxay rabtaa qadkeeda dhexe inay ku toosisato. Waa xidig quality leh, haddii waxa uu mudan yahay isagu helo waa idin wacdarayn doonaa, waana ka shaqaynsan doontaano. Marka Amadou Onana waa kaa markaasi. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal marka waa is adkeynaysaa, boosas kala duwan bay rabtaa kooxdan inay ka wacdareyso. Marka waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal markaad eegtid xidigo badan bay suuqa markaasi u dagaalamaysaa. Fiiri, waxaa leeyahay Man City ayaa markaasi 265 milyan iyadoo weerihano ku kharash garaysay tan iyo sanadkii 2020-kii. Strikers keliya bay suuqa geliyeen tan iyo 2020-kii, 265 milyan bayna ku register gareeyeen. Liverpool 215 milyan bay ku register gareeyeen. 185 milyan Tottenham baa ku register gareysay. Aston Villa 145, Arsenal 65, United maba ku register garaysanba. Maalintan soo aniga wax xasuusto oo wax fahan aan gala xitaa ilaa hadda waxaa waaye Martial meesha u taagan, Martial beelayaal, Martial kulaha maxaa ku dhex jira Martial. Sacuudiga waxaa laga baqayaa inuu aadi waayo ninkii Lucas Vazquez ahaa. Waxaa leeyahay 3 markaa toddobaad inuu maqnaado baa markaa laga baqayayo koobka boqorka iyo Sacuudigaba labada kulan ee Atletico iyo weliba markaa kulan kale xiisaha badan oo finalka markaa arki doonaa. Waxaa leeyahay wiilkii David Fofana ahaa Chelsea waa ka tegaya, wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa leeyahayo. Sevilla marka hadal bay ku jirta saacadaha soo aadan way dhamayn kartaa. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ay yahay. Insha Allah falanqaynta ayaan ku kulmi doonaa. Salaama.